Xildhibaan Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen Odowa oo maalmihii u dambeysay safaro ugu kuurgelayay xaaladaha dadka ku nool deegaanada laga soo doortay ayaa maanta soo gaaray magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Wafdiga Xildhibaan Cabdiraxmaan oo safar dhanka lugta ah uga soo ambabaxay magaalada Cadaado ayaa soo maray deegaano xiriiriya Cadaado iyo Gaalkacyo, isagoo xog waraysi la sameeyey bulshada halkaasi ku nool. Mas-uuliyiinta gobolka, kan degmada Gaalkacyo, qaybaha kala duwan ee bulshada ku nool magaalada Gaalkacyo ayaa si diiran ugu soo dhoweeyey duleedka magaalada Gaalkacyo. Ku-xigeenka duqa degmada Gaalkacyo Cabdiraxmaan Maxamed Axmed iyo ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Mudug Cabdi Xuseen ayaa ku soo dhoweeyey xildhibaanka magaalada Gaalkacyo.
Saaki waxaan u taagannahay soo dhoweynta Xildhibaan Odowaa oo na soo gaaray. Saacado badan baan qoraxda taagnayn. Waxaan leenahay, xildhibaan, ku soo dhowow dadkaagii iyo deegaankaaga, ku soo dhowow. Muddaan ku sugaynay, farxad bay noo tahay. Firfircoonida iyo shaqadii howlaha wadid waan ku faraxsannahay, waana wixii dalkan iyo deegaanka lagaga doortay. Aad iyo aad baan kugu mahad celinaynaa imaanshaha Gaalkacyaa timid, farxad weyn bayna noo tahay. Mar labaad iyo mar saddexaad soo dhowow, waa daalan tahay, safar dheer baa soo gashay.
Waxaan idin leenahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin, annagoo annaguba ku jirna waadna mahadsantihiin. Intaa ka bacdi, insha Allahu tacaala, soo dhowow xildhibaan, ku soo dhowow deegaanka gobolka Mudug, xarunta gobolka Mudug, ku soo dhowow Gaalkacyo, ku soo dhowow deegaankaagii iyo dalkaagii. Waxaad arkaysaa si aan kala har lahayn oo dhammaystiran magaaladii Gaalkacyo. Hadda waxay noo jirtaa dhowr iyo toban kilomitir. Intaas saaka aalasihii baa halkaa la yimid, dadku shaa ma soo karsan, gabdhuhu ma hoyan. Xala markii la yidhi xildhibaankiibaa imaanaya ama wasiir Odowaabaa imaanaya, markii la yidhi, gabdhuhu saaka shaa ilmihi uma aysan soo karin. Waa u jeeddaa farruyaha naabi ka fuushay. Maalmarin bay rabaan haddii Ilaahay idmo, waxay mudan yihiin bay rabaan, waxay kuugu fadhiyaan haddii Ilaahay idmo inaad mas-uuliyiintii hore imaan jirtay waxaysan u qaban inaad gobolka Mudug u qabatid, insha Allahu tacaala. Waxaana kaa sugaynaa haddii Ilahay wixii wada hadalay, wixii wada xaajoodi waa wakhti kale noo noqonaysaa.
Ugu dambayntiina Xildhibaan Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen Odowa ayaa si kooban uga hadlay safarka uu ku yimid magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug.
Waxaan rabaa si kooban, hadafka safarkaygu waa ka warhayseen maalmahan gobolkan joogay intii 10 cisho ku dhow. Waxa uu ahaa hadafka safarkaygu, markii laga reebo inaan ahaa xildhibaan deegaankiisii ku soo laabtay, waxa uu ahaa in dowlad goboleedka Galmudug oo ah meesha annaga nala ka doortay, deegaanka Soomaaliyeedna aan ka degannahay, in aan xaaladaheeda ka soo wardoonnay. Saaka waxaan soo maray saddex higle. Waxaan u sheegay dadka deegaankaas oon adinkana hadda idinkugu celinayaa, waxa ay tahay Galmudug markay wanaagsanaato yay qayb ka noqonaysaa wanaagga Soomaaliya. Deegaanadan waxaad ka warhaysaan xoogaa yar oo kala aragti duwanaansho ah inay ka jireen Galmudug dhexdeeda baryahan. Arrintaas baan u imid. Waxaan tegey Cadaado, waxaan tegey Dhuusamareeb, waxaan kaloo tegey deegaano ku xeeran dhulka oon haddana soo maray ilaa halkan u imid Gaalkacyo. Waxaan fariinta aan wada waxay ahayd in Galmudug aan u istaagno sidii waxa yaroo mugdigaa ku dhex jira loo xallin lahaa oo aad ka war haysaan Cadaado iyo Dhuusamareeb. Marka waan soo dhegaystay Cadaado iyo Dhuusamareeb. Waxaan idiin imid maadaama adinku aad tihiin qoortii labada garab u dhexaysay inaad dadkii tolkiina heshiisiisataan, isku geysaan, aan israacno annaga iyo adinku, dee isku dhammayno. Dhuusamareeb waa caasimaddii dowlad goboleedka. Cadaado meesha ay ka taagan tahay dowlad goboleedka iyo shaqaday ka soo qabata qof walba markhaati ka yahay, nin walba in adeerkiisa iyo tolkiisa iyo deegaankiisu wax ku yihi. Marka dadka walaalaha in laysku wado oo laysku wada kor loo wada qaado.
Maxamed Muxiidiin Saxansaxo, raadiyaha iyo TV-ga dowladda Galmudug, Gaalkacyo.